Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Afnaan Cooking. Asxaabi, haddee tahay markii kuugu horreysay oo daawanaysid, fadlan channelka subscribe ku qabo. Haddaa hore noola joogtay, maasha Allah, waa kaaga mahad celinaynaa. Soo dhawaada, like saara, sii share gareeya. Kheyr badan Allah idinka siiya insha Allah. Maanta maxaa idiin wadaa? Challenge-gii Abaaye Qamar Binti Amiir waa kana ee malawaxa ahaa. Seen u sameeyey asxaabe challenge-ga? Seen u sameeyey? Xujo furti ma kasoo baxay mise weli waxaa ii dhiman? Halayga fiiriya bal. Maasha Allah, waa malawax aada iyo aada u macaan badan, caraf badan, kaal iska arag waayo. Maasha Allah, waan kaaga mahad celinayaa Qamar Binti Amiir, kheyr badan Allah kaa siiyo. Waa kanaa xujadaadii. All YouTubers aa tiri, all YouTubersna waan ku jiraa insha Allah. Marka boorashkaana isticmaalaa, laba bakeeri waaye. Moosaan ku daraa, 2 qaado sokor eh, caanahanaan ku qasanaa insha Allah. Marka waa kanaa boorashkii, labada bakeeriyaan ku shubayaa. Bakeeriga labaadna waa kanaa. Marka laba bakeeri oo caano isla bakeerigan la isticmaalayaa. Bakeeriga labaadaan ku shubayaa insha Allah. Marka cusbada iyo sokortana waan ku daray, idima tusin, raali ahaada. Waxaan ku dari doonaa mooski, kadib waa soo shiida hadduu Ilaah yiraahdo. Waa kana asxaabe, saanuu kusoo baxay markaan soo shiiday. Birtii aan dabka soo saarta waa tanaa. Waa kana, maasha Allah, maba dhib badnaba, qurux wa. Saliidan olive oil aan ku biifinayaa, markaasaan gedinaa insha Allah. Marka jilaac zaa-id lagama dhigi karo, mana la adkeyn karo, xoogaa qiyaasuu rabaa, qiyaas. Xabadan saanay kusoo baxday. Birtii xoogaa dabka zaa-id iiga kululeed, marka waan gaabiyey. Ukun dhan ma isticmaalin, bilaa ukunan karinooyaa malawaxa. Diyaar waay. Markaa xabadda kalaan ku shuban doonaa insha Allah. Waa kaasaa, waan kusoo shubay, saliidda kor looga shubaa. Mid midaa kaa diideysa inay kor usoo kacdabo. Wuu jilcanya moo mishaari waaye, mishaariyaa loogu talagalay, maasha Allah. Laakiin waa malawax, maasha Allah, uu kusoo baxay, carafta kaaga daran iyo macaanka. Waa kanaasaanuu kusoo baxay, weli dabkay noo sii saaran tahay. Markaan dabka u gaabiyey, waa taas, saasay noqotay. Wallaahi wax ka macaanba malahan asxaabay, tijaabiya, qurux, caraf. Waa wax yar oo caafimaad leh waa wallaahi. In la tuutuugo waa xoog hadaa u qabato kaa jarjarma. Tuugtuuga wax ku leeyahay.
Waa kana saanaan kusoo dhameyneynaa insha Allah. Waa kana asxaabey, waan soo dhameeyey, saanay kusoo baxday. Mala waxayni waa kaasaa, mala wax yaroo ishaysto, maasha Allah waaye, oo qurux badan, caafimaad leh, kaale iska arag waaye, wax kale waayebo. Soo tijaabiya asxaabey, hala tijaabiyo. Furuudkaana marka ku darsan doonaa. Waa kaasaa, saasaan u saaranayaa. Strawberryga iyo kiwiga iskugu daray. Waa kaas, saas la isugu laab waayaba, maasha Allah, wax dhib badanba ma aha, aada u fudud yahay. Haddana waa kana kiwiya la isdaba dhigay, saas le u laab waaye. Hadhow fargeetadaada le qabso, isku googoosa le, maasha Allah. Annaka waa ka helna wallaahi, idinkana waa ka heli doontiin insha Allah. Hala tijaabiyo. Si un la isku daba dhidhig leh waay, maasha Allah. Afurka Ramadaanka waa kana wuu toosabo, maasha Allah. Waa kana xabadkii u dambeeyey, strawberry-an saartay. Waa kana asxaabey, markaan furuudkii soo dhigay saanuu kusoo baxay. Waa kana marka afaarihii Qamar Binta Amiir ee nagu xujaysato, waatanaa xujo fur, inkastoo aan lasoo daahay. Waa kanaa maanta iisoo dhammaatay.
Waa kaasa asxaabe, lasoo dhawaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.